Warka iyagu wuxuu ku kooban yahay hambalyo iyo dardaaran iyo duco iyo bogaadin. Waan bogaadinaynaa, waxaana leenahay madaxda halkan fadhido oo garatay in la isku yimaado. Maantana dalku meesha uu maraya samate bixin oo u baahan yahay. Aad baa ugu mahadsantihiin, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay ula sii dhowaada sidaas gogosha in la ballaariyo. Madaxda halkan fadhida waxaan kula dardaarmaynaa, dalku maanta meesha uu marayo wakhti lama joogo kursi la raadiya, samata bixin oo u baahan yahay. Dalkii waxaa la dega abaar, colaad, muxuu ahaayey, maamul xumo, khilaafaad, doorashaha la isku raacsanayn oo dadkii lagu qasbayo. Waxaasoo dhan ayaa dalkii la degay, adinkuuna idin sugayaa. Haddaan la isku sabrin oon la isku tanasulin oodnan la imaanin isbeddel, dalku meesha uu marayo maanta wuxuu u baahan yahay samata bixin. Waxaanan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, tallaabtan la qaaday waa muhiim in hore loo sii wado. Gogosha tan ku xigtana insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay Xamar ka dhacdo haddau Alla idmo, waana ku dadaalaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Waxaan leenahay dhinac walbaba waxaan idiin nahay odayaashiinnii, adinkuna siyaasiyiintiinni iyo siyaasiyiintiinna baa tihiin, in gacanta la idin qaban karo meel kasta iyo geed kasta oo gogol Soomaaliyeed ama xal Soomaaliyeed oo galana inaad maaragtay u dabacdaan, u hoggaansataan, aad imaataanna waa idinka codsanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rajaynaynaa inuu aqbali doono codsigan iyo warmurtiyeedkan iyo muxuu ahay midhaha ka soo baxay inuu aqbali doono. Annaguna haddaan nahay odayaasha ka yimid Xamar, waxaan ku dadaalaynaa inaan maaragtay soo golo fariisinno. Waxaa noogu horreeya Khaliif Cabduqaadir oo ballan qaadoo yidhi anaa keenaya, annaguna codkeennaan ku biirinaynaa, waa la keenaynaa. Sidoo kale hadda ka hor waa tii habeen dhoweed oo ballan qaaday nabadoon Xalane, sidaasaan ugu taagannahay. Xasan Sheekh goob alla iyo goobtaa rabtaan ayaa la soo fariisinayaa, waa keenaynaa annaga odayaashiisii ah. Waxaan rabnaa inaad adinkuna aqbashaan gogoshaan la dhigi doono Xamar iyo mawlaca khaliifka hadduu Alla idmo. Ku soo dhowaada, waan idin soo dhowaynayna, waana mahadsantihiin.